Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Alxamdu lilah aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan rabaa meeshaan inaan kaga hadlo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ay ku xiran tahay ficlan xaqan in uu gaaro caalamka oo dhan, ummadda oo dhan inuu gaaro. Waa mowduucu dacwo wey. Mowduuca dacwada runtii waa mowduuc waajib ay tahay in dadka muslimiinta ah oo xaqaas Ilaahay fahamsiiyey ay u qumaan, ay waajib tahay. Inkastoo waayahan dambe murano la geliyey oo dad badan warar ay ka oogeen oo dad xataa ay yidhaahdeen war ambiye keliyaha laga rabaaye, lagama rabo dadka kale. Taas waxaa weeye waxaa ka jawaabaya Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Runtii waxaa keenayna ma ahan radulficli arrintaas laga jawaabayo, laakiin waxaa keenay mowduuca ahmiyadiisa inay dadku fahmaan, khaasatan dadka yacni diinta Islaamka Ilaahay wax ka fahamsiiyey, inay mowduucan waajibkiisa ay gartaan iyo sida uu ku ahaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam agtiisa uu ku ahaa iyo sida Ilaahay uu u faray subxaanahu wa tacaala. Iyadoon ognahay in Nabi Maxamed uu ahaa aakhiru rasuul oo Ilaahay soo bixiyey subxaanahu wa tacaala, ilaa yowm iddiin Nabi Maxamed nebi ka dambeeyey lasoo saari maayo. Marka haddee su-aasha meesha imaanaysa waxaa weeye, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dowrkiisi waa gutay, ballaqa arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wajaahada fii sabiili illaahi xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiin. Dowrkaas waa gutay ilaa uu Ilaahay kala kulmay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay kusoo dejiyey Qur'aanka aayaadkii ugu dambeeyey: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Yacni aayaadkaas ay kasoo degeen, rasuulka dowrkiisi waa gutay. Marka waxaa weeye, maxaa laga rabaa rasuulka dadka ka dambeeya? Maxaa yeelay waxaa la yidhi culummada ayaa waxay dhaxlaysaa muxuu ahaa ambiyadii Ilaahay. Alculamaau warithatu lambiyaa, dadka ambiyada dhaxlaya wey. Hadda ambiyada saan ognahay laga dhaxli maayo dirham walaa dinaar, inamaa waxaa laga dhaxlayaa mas-uuliyaddii saarayd in lasii xambaaro oo lasii qaado, oo nin kasta oo Ilaahay diinta Ilaahay fahamsiiyaba uu sii gaarsiiyo dadka, sii gaarsiiyo ilaa uu ka helayo qolo kale oo ayaguna dowrkaas u quma ilaa qiyaami saaca. Saas ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka xaqiiqadaas badiihiga ah oo sidaas u muuqata oo sidaas u cad ayaa runtii waxay noqotay in dad badan mugdi laga geliyey, oo maxaa looga baahan yahay in maaragtay xaqa loo istaago oo dacwo loo istaago. Dacwadii iyo diintii dadku waa haystaan. Mar walbana waxaan ognahay markii fatro la joogo in dadka wax badan oo xaqaa'iq alislaam ay ka daboolmayso, oo xataa dadkii islaamka ahaa oo diinta islaamka haystay ay xaqaa'iq badan ka qarsoonaanayso, dacanka dadkii aan islaamba ahaynba oo muxuu ahaa gaalnimo ku sugan cad iskaba dhaafba. Lidaalika inay waajib noqonayso mar walbaba in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa dadka la gaarsiiyo. Walidaalika waxaan qaadanaynaa annaga warka jeebkeena ka keeni mayne aayaadka Qur'aanka ah oo Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu farayo in uu dacwadan guto. Waxaa kamida aayadda ku jirta Suurat Ljinni oo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: "Qul," Nabi Maxamedow, waxaa tidhaahdaa, "lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxad ilaa balaaga min Allahi wa risaalaatih." Nabadgelyo maba jirtaba, Ilaahay wax iga badbaadinaya male, meel aan Ilaahay ka magan gelayana male, ilaa balaaqa min Allahi wa risaalaatih.
Inaan balaaq la imaado, gaarsiin Allah xaggeed ka socoto. Maxaa yeelay waa tii aayad kale tiri: wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Balaaqaas mubiinka oo cad oo dadka xaqa loo bayaaninayo, xaqii bikaamilihi loo bayaaninayo ayaa rasuulka lagu waajibiyey, dadkii rasuulka ka dambeeya oo culummada islaamkana waajib ku ah. Marka meesha maantay dad badan ay qariibsanayaan balaaqulmubiin in dadkii loo sheego, waxaa weeye maaragtay Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Qofka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wariisadiisiina waajibkii Nebi Maxamed saaraa baa laga rabaa. Waa in sidaas loo ogaada. Walidaalika Ilaahay markuu intaa sheegay waxaa la yidhi: waman yacsi Allaha warasuulah fa ina lahu naara jahannam. Yacni qofkii Alla ku caasiya naarta jahannama khaalidiina fiiha, muxuu iyagoo weliba ku waaray. Meesha waxaa ka muuqata qofkii aan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa fahamsiiyey oo xaqii Alle Ilaahay fahamsiiyey oo aan sheegin oo aan dadkii gaarsiin inuu mutaysan karo naaru jahannama, sida aayadda naska ay u sheegayso. Ha aayad kale Ilaahay wuxuu ku yiri: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Gaarsii Nebi Maxamedow, toos asagaa loola khidaabay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, Nebi Maxamedow gaarsii wixii lagugu soo dejiyey, dadka gaarsii. Haddaada arintaa samayna famaa ballaqta risaalatahu, bimacnaa lam tuadi dowraka, dowrkaadii iyo hawshii Ilaahay kuu soo xil saaray ma ad gudan. Tahdiid aad iyo aad u weyn wey, aad iyo aad u weyn wey. Marka lidaalika see tasaahul u imaan karaa qof aayaadkaas iyo aayaadka faraha badan oo Qur'aanka ku jiro yacni arkaya oo Ilaahay subxaanah wa tacaala amarka oo ku siinayo in Qur'aanka naskiisa cad ta'wiilaad iyo tafsiiraad kale in la geliyo ma ahan. Waa in toos loo qaato oo naska toos loo qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada aayadood oon akrinay labadaba rasuulkaa lagula khitaabay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummadda islaamka ah ama qof kastoo muslima aayaadka lagula khitaabay waxaa kamida aayadda Ilaahay uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala ha in ka mid noqoto ummatun, ummatun ha in ka mid noqoto yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Meeshii tahdiidka uu socday oo lalahaa waman yacsi illaha warasuulahu famaa ballaqta risaalatahu, dadkan waxaa la yiri dadka liibaanaya waa iyaga. Maxaa yeelay dowrkoodii guteen. Ummad dadka khayrka u sheega, amarka Ilaahay wuxuu amray dadka u sheega, Ilaahay wuxuu reebay dadka ka reeba, dadkaas weeye inay soo baxaan waajibay ku tahay. Weliba yacni aayaadkaas marka ay hadlayaan waa mar dowlad islaam ay jirtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa lagu maamulayey, dhulka lagu maamulayay. Laakiin maantay oo sharcigii Ilaahay la laalay oo kor loo laalay, maantay waxay noqonaysaa waajib oo fardul cayn ah ayay noqonaysaa. Oo muxuu ahaa maantay aan qof ka fankan kara oo xaqaan fahmay oo ka seexan kara oo dad kale ku hadlayn kara ousan jirin, sida maaragtay muxuu ahaa aayadda ay ishaarayso ama aayaadkii hore aan ka fahmay. Waxaa kaloo ka mid a aayaadka sheegaya Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadka mu'miniintaba inuu ka dhigay inay dadka macruufka farayaan, munkarkana ay ka reebayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum, Ilaah yiri subxaanahu watacaala. Marka waxaa weeye in macnaha dowrkaas la guto oo dadka mu'miniinta ah muwaasafaadkooda Ilaahay ku tilmaamay oo mutamayisiinta ay uga yihiin mujtamaca intiisa kale ama dadka kale.
Oon Ilaahay diintiisa fahamsanayn ay mutamayis uga yihiin ayaa aayaddaasna tilmaamaysa. Walidaalika waxaan arkaynaa arrintaasu takliif khatiir ah oo waajib ay ku tahay qof kastaba. Qofkii arrintaas ka soo bixi waayana in uu mutaysan karo ciqaab, cadaab Ilaahay, caro Ilaahay, qadab Ilaahay inuu mutaysan karo. Macnahaas qofkii tahaawun ku sameeya waa qof maaragtay diintii Ilaahay tahaawun ku sameeyey. Arrintaasna yani sidii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu istaagay ayaan garanaynaa, oo ay tahay inaan ku raacno sidii Rasuulka uu yihi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, caduu calayha binnawaajid." Macnaha sidii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii loo yiri istaag manasanaanay, "Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur." Bal inta awaamir isdaba socota oo nabigeena la farayo calayhi salaatu wasalaam, bal fiiri. Marka waxaa weeye dadka mu'miniinta ah waajibkaas baa la rabaa inay gutaan, ayaga oo weliba hadba meesha ay marayso iyo marxalada ay marayso iyo baahida taagan yacni u fulinaya. Ma ahan sida ay doonaan. Qofka waa inuu daaciga ah ou xaqa sheego oo macruufka uu dadka faro oo munkarka uu ka reebo. Mana ahan inuu sida uu rabo uu asagu yeelayo oo wuxuu rabo xadfaayo oo wuxuu rabo muxuu ahaa ku darayo oo wuxuu rabo ku idaafaynayo. Laakiin waa in muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa waa inuu ka qaataa, kitaabka Ilaahay waa inuu ka qaataa. Ilaahayna subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayo usluubka ay tahay qofka muminka inuu dacwadiisa u guto, wuxuu yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Xikmo ku gudo, Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa dadka ugu yeer baa li. Udcu ilaa sabiili rabbika, Ilaahay dariiqiisa dadka ugu yeer oo diinta ugu yeer oo xaqa ugu yeer dadka, adiga oo weliba xikmad adeegsanaya. Alxikma adigoo adeegsanaya bilxikmati. Xikmadda maxay tahay? Wadcu shayin fii maxaliha, in shay walbaba fii maxalihi la dhigo, shay walbaba maxalkiisa la dhigo. Ummaddan maanta maxay u baahan tahay? Xikmadda taasay keenaysa, ayada oo maantay usuulu diini ay dadku u baahan yihiin in diintii usuusheedii lagala hadlo oo towxiidkii lagala hadlo oo caqiidadii lagala hadlo oo waxyaabo badan oo dadka dheeh ka galay in loo saxo, in muxuu ahaa furuuc iyo waxyaabo aan ka mid ahayn asaasiyaadkii diinta, bal furuuca oo haddii maanta xataa qofka ay ka maqan tahay muxuu ahaa beri looga kabi karo oo looga hadli karo. Yacni in aad tiraahdo ayadan ka hadlaya usuushii diintana in laga hadla waa inkiraya, taas waxaa weeye aan sax ahayn oo khilaafsan sida aayaddu sheegayso: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana." Mawcido wanaagsan oo dadka anfacaysa oo dadka munaasab u ah in dadka la yiraahdaa la rabaa oo looga hadlo. Marka lidaalika waxaan leenahay maantay qof kasta inta laga tago dooda, inta laga tago muranka, inta laga tago waxyaabaha runtii ka fog xaqdoonnimada iyo lilaahinimada ka fog, in dadka xaqa loo sheego ayaa loo baahan yahay. Waa waajib laga bilaabo qoyskaaga iyo usradaada, bal laga bilaabo naftaada inaad xaqa u sheegto, naftaada in laga bilaabo, ahalkaaga lagu xejiyo, ummadda kale lagu xejiyo, caalamka lagu xejiyo. Waxaa weeye maaragtay shay waajib wey. Ilahay soo uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaahay subxaana wa tacaala naftiina iyo ahalkiina naar ka ilaaliya. War dadka inaad naarta looga digo oo wixii naar gaarsiinaya looga digo, ayada oo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayadoo ay joogaan oo ay ahaayeen khayra ummatin ukhrijat linnaas ay ahaayeen oo la ogyahay, oo khayru khalqillaahi oo rasuulkii Allah uu dhex joogo, ayaa naar looga digi jiray.
Oo rasuulka calayhi salaatu salaam aan ognahay sida naar looga digay. Dadkana waxyaabaha bedela oo nuuxiya oo qalbigooda bedela oo suluugooda iyo dhaqankooda bedela, waxaa ugu waaweyn in dadka Ilaahay iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo awooddiisa la xusuusiyo oo loo sheego oo dadka la baro. Wa fii nafsi alwaqti, qodobka labaadna, in aakharo iyo Ilaahay naarta ou samaystay oo dadka cusaada ou samaystay, dadka muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala adeecana jannada loo sameeye la xusuusiyo. Oo maaragtay axaadiidta faraha badan oo baabkaas kusoo aroortay waa macruuf. Oo muxuu ahaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aada og tihiin wixii aan ogahay, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kathiiran aa kamid aheed, ilaa saxaabada kulligood wada ooyeen oo kulligood wada guuxeen oo kulligood maaragtay yani ilinta ka dhammaatay meesha ay gaareen. Haddii aad ogti, haddaad tihiin dad og, haddaad ahaan lahaydeen waxa aan ogahay, ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kathiiran. Naarta maaragtay halkaasaa loo keenayaa ilaa ay dadka qaarkooda ay maaragtay yidhaahdeen, war haddii aan ahaan lahayn maantay caro aan ahaan lahayn, haddii aan shajaratan yucdad aan ahaan lahayn ayaa nasiib noqon lahayn. Bal maantay dadkii saan ogaa u cibaadaysanayay oo qaarkood xataa janno loo ballan qaaday iyagoo xayiyo nool ayaa saas u cabaaday. Annaga inaan maaragtay amni iyo cabsi la-aan aan ku seexano ama ummaddu saas ay noqoto, wa fii nafsi alwaqti qofkii yidhahdo war Ilaahay ha laga boqo, war naar ha laga cararo, yacni qofkii yidhaahdo la yidhaahdo maya, howl kalou leeyahay, waxbaa ku qarsoon, waxbaa yacni marnaba wax waarida ma aha. Waxay noqon kartaa arrintaasu sadan can sabiili illahi ay noqon kartaa. Marka qof walbaba Ilaahay ha uga boqo subxaanahu watacaala waxa uu ku fakerayo, Ilaahay ha uga boqo waxa uu ku hadlayo, Ilaahay ha uga boqo waxa uu samaynayo, Ilaahay ha uga boqo inuu ummadda xaqa uusan ka hor joogsan, Ilaahay ha uga boqo subxaanahu watacaala. Annagana waajibkaas waxaan u soo baxnay oon u istaagnay waajib Ilaahayna saaray subxaanahu watacaala oo aanan ka fakaraynin Ilaahay cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa haddii aanan gudan, meelna aan uga fakaraynin. Qof walbana inuu macnahaas ou aamino oo sidaas u boqo ayaa loo baahan yahay, oo runtii maaragtay laga tago waxyaabaha kale oo dadka yani ka muuqda saaxada oo aan loo baahnayn, in qof walbaaba Ilaahay ka boqo subxaana wa tacala. Maxaa yeelay waxa wax xisaabinaya ama maantay arkaya qof walbaa waxuu ku dhaqaaqayo waa Allah subxaana wa tacaala. Waxa garanaya ujeedada qof walba leeyahay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni in quluubta bani aadamka waxa ku jira laga hadlo oo wax qarsoon laga hadlo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala keliya qeybka daalacdee qeybka laga hadlayo, waxyaabaha qarsoonin oo qarsoon marnaba wax waarida oo qof muslima, qof Ilaahay ka baqaya ka suuragal ama ah. Marka waxaan leenahay oon warkii kusoo gabagabeynayaa, mowduucaas waa mowduuc waajib ku ah qof kasta oo Ilaahay diintiisa wax ka fahamsiiyey inuu maanta u istaago oo xaqaas Ilaahay fahamsiiyey naftiisa ku dabaqo oo reerkiisa ku dabaqo oo ummadiisa ugu yeero oo uu baraarujiyo. Maxaa yeelay kii toosnaana waa sii toosayaa, naftiisaa kusii saafiyoobayso, qalbigiisaa Ilaahay ugu sii dhowaanaya. Kii wax ka hadlaysnaayeenna maanta intuu jaaniska haysto, fursadda haysto, ayuu wixii ka hadlaysnaay toosiisanaya. Halkaas waxaa weeye waa meesha xigmaddu ku jirto. Ilaahayna hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.